Ninka yidhi aqoon malihi, wax ma aqaani, Cabdirashiid ayaan waraaqda kasoo suubsaday, ninka yidhi waay. Soomaaliya ninkaasi waxay ka dhigteen guddoomiye baarlamaan.
Muxuu yidhi? Muxuu yidhi?
Wuxuu dhahay aniga aqoon malihi, waxna ma kasaayi aniga. Wuxuu yidhi Cabdirashiid ayaan kasoo suubsaday waraaq shahaadada.
Laakiin sootan Muuse Suudiba uu yidhi Muuse Suudiba uu yidhi anigu wax ma aqaano, waxna qaban maayo, waxaasaan qabtayna dhihi maayo, hala i doorto.
Ninkaas baa marka
Sooti uu yidhi, maxaa ku jaban?
Hallay doorta ma dhihin. Wuxuu yidhi aniga xaba idiima qabanin, waxna idiima suubinin, haddaa i dooranaysin adinka idiin taallaa, haddaa i dooranayn adinka asay doorteen kawar, asay weliba xabado u rideen ay u dabaaldegeen. Soomaaliya shacabka, macalin Aadan, shacabka dad inkaaran waaye, wayna ku fiican tahay sircan iyo saxariirtan inay ku jiraan, sababtoo tuugadiya intay soo hor istaagaan ay ka lacagaystaan ay ka shaqaystaan ee weliba ku hor jeejeestaana waxaa la leeyahay awalba dabaallaa aheedan waana dooranayseene, xaba idiima qabaninana doorta.
Muxuu yidhi? Haddaa rabtiin idoorta, haddaa rabtiin idoorta, haddaa rabtiin ay dooranina, ani waxba idinma qabanin.
Marka Shariif Sakiina Ha, adinka idiin taalaahuu yidhi.
Sax.
Weliba inta la doortay dabaaldegna loogu daray.
Haye.
Kawar hadda waa ninkii isbaaro ninkii keenay waaye oo isbaarada dhigi jiray.
Cajiib.
Marka Abuu dalkan maxaa macalin Aadanow, dalkan ma dhowo, laakiin Ilaahay maanta waxaan ka tuugaa inta qolka ku jirta oo na daawanaysa, waxaan idiga baryaa hoos waxaa ka boobtiin afar afar faataxo inta oo qalbigooda nadiifka uu yahay in Ilaahay maanta Jamaal soo saaro.
Waay, taasi haddaan ka gudubno, marka waxaan aadaynaa dhanka gobolka aad ka soo jeedid, Hiiraan ama Hirshabeelle. Horta Hirshabeelle maxaa ku diidan tahay adiga?
Fiiri, waxaan ku diidanahay, fiiri, Jowhar iyo Xamar intoo Anaa u sheegaa, Dhegayso, warcadaan u sheegaa.
Sabab cad dadka u sheeg, dadka Soomaaliyeed sabab cad u sheeg, maxaa ku diidan tahay Hirshabeelle?
Jowhar Siyaad Barre, Allah u naxariistay, markuu baxayey 90-kii ay Xamar ka go'day, Beledweynena 60-kii ay taagneed. Waa hadda matalan meel yariisaan kaa siinaa, waa anigoo ku dhahay Xamaraa waxaa laga xukumaa Marko markaa caasimad noqonayso, ma fahantay? Marka waa bahdil caadi ah, waa xaqiraad caadi ah, waa in dadkaasaytay xaqoodii la duudsiiyey, waa inaan warkooda waxba laga soo qaadin. Maanta Laascaanoodaas doorashada ka socoto, Hiiraanaa kusoo saddex jibaaranto. Hiiraan waxay leedahay dekada qallalan, ma fahantay? Yacni waxay xudun u tahay gobollada dhexoo dhan ay xudun u tahay, waa meel barwaaqe ah. Macalin Aadan, madaxweynihii ugu horreeyey ee Soomaaliya Aadan Cabdulle Cismaana ka soo baxay. Hadda waa madaxweynihii ugu horreeyey ee Soomaaliya, meesha uu ku dhashtay uu ka soo baxay waa Beledweyne. Maamulkan markii la samaynaye annaga dhaqankeenana diyaar ma ka ahayn, ugaaskeenana diyaar muu ahayn, mana uuna tegin, raalli kama ahayn, shacabka raalli ma ka ahayn. Waxaad ii caddaysaa sababta ay noo rabaan oo annaga u rabin. Yaaqay kuma rabi haddaan ku dhaho, waxaa ikaa daba dhigay maba ku rababee. Jowhar dhul barwaaqe ah waaye, Hiiraanna waa dhul barwaaqe. Dhulkooda ma iimaansadaano oo warshadii sokorta ma dhistaano oo bariiskii ma warsha meeshii oo dhul meel bariiska ka soo ga'ay aheede. Anaa kuu sheegaya, macalin Aadano, waxa anigii ayaga aan ku kala duwannahay aan kuu sheegaa. Ya Beledweyne iyo Buulo Burto waa meel xadaarad ah, waa meel muwaladiinta iyo dadka cadcadka ah ay degan yihiin, waa meel laba jareer ay degan tahay, reer Makane, reer Shabeelle, Eylo aa degan, ma fahantay? Waa meel Soomaalinimada laga jecel yahay, ummadda lagu soo dhoweeyo, dadka lagu dhibaataynin, si alla si yarbaanay ugu nool yihiin waayo. Waa meel xadaarad leh, sababtoo ah SYL aa lagu yiri waqtigii SYL Xamar intay ku shaqayn weysay, meeshay ay ku shaqaysay oo lagu soo dhoweeyey oo Aadan Cabdulle Cismaan, Allah u naxariistay, oo kusoo baxay Beledweyne ay ahayd oo Soomaaliya siyaasadeeda lagu karkarinayo. Maantana ma fadhino masiirkii Soomaaliya, shaqo ma kulihin.
Marka waxaad leedahay Marka waxaad leedahay labada qofood ama labada nin ee madaxtinimada Soomaaliya 60-kii, 61-kii u tartamayba Hiiraan ay ka soo baxeen, Sheekh Cali Jimcaale oo Xawaadlaha ahaa oo Aadan Cadde hal cod uu kaga qaaday, iyo Aadan Cadde oo isaguna ma arkaysa Ciise Mudullood ah, labadaba Hiiraan ay ka yimaadeen.
Warka ma kuu caddeeyey?
Marka waa xadaarad baad leedahay.
Waa meel xadaarad eh, waa meel dadka lagu soo dhoweeyo, waa meel dadka lagu martiqaado, waa meel taariikhi ah, waa meel Soomaaliya meesha ugu taariikhda badan ah, waa meel dhul barwaaqe ah, waa meel webi maro, waa meel dhul beereed leh, cambaha ka soo go'o, moosaa ka soo go'o, ayi qudaar adduunka ka baxdaa ka soo go'do. Hadda maamulaa laysku hayaa ma lagu leeyahay? Dhalinyaro waxaa jirta ka soo baxeen iskoolaha oo beeraha ka soo baxeen oo wax soo saar ka samaysta meesha oo waxaas dhan aan u jeedin. Laakiin meeshaas hadday maanta hoggaan fiican ay heli lahayd, Afrika dhan ay quudi lahayd Beledweyne.
Waay.
Marka afaa laysku xukumaa, macallin Aadan, af.
Su'aal haddaan ku weydiiyo marka, Hirshabeelle markii la aasaasay laba jeer waxaa madaxweyne ka noqday qof Hiiraan ka soo jeeda, haddii qabiilka carabka aan ku dhuftana Xawaadle. Marka maxaa ku diidantihiina Abgaal hadduu madaxweyne noqdo?
Warkan Xawaadlo madaxweynaha noqdaan bursanay oo indha xirxirtay oo cararay, dhagaxyaha jidka la tuuray. Maxaa kugu dhacay adi? Hadduu nin Xawaadlaa noqdiyo, hadduu nin jinniya noqdiyo, hadduu nin Abgaala noqdo, midnaba magacaan Hirshabeellaaba aan diidanahayba, ma rabno. Sababtoo magacii Hiiraana aa meesha laga bixinoyaa, la dhuminooyaa hadda. Koonfur Galbeed haddaan dhoo ka waran.
Laakiin sidee loo dhuminayaa hir? Hiiraana laga soo gaabiye Soomaa.
Haddaan ku dhoo
Hir marka la leeyahay Hir Shabeelle, hir Hiiraana laga soo gaabiye Soomaa.
Hir biyaha maaragtaa iyo badda hir ma yimaado.
Ha.
Hir ha ida qaadadha, ilaahan ka tuuge, ma rabno. Qasab miyaa? Meeshaan ma toosayso, mana rabno magacaaseeti. Magacaanaa la rabaa in lagu dhumiyo oo Hiiraan.
Waay. Shamsadeennay, hadda haddii ma arkayse Xawaadle madaxweyne laga dhigo mar kale, maadaama ay iyagu bilaabeen, maxaa ku jaban? Ma raacaysaan idinku maamulka Hirshabelle?
Maya, ma ku qancayno. Haddii caasimadda nala siiyo, haddii madaxweynaha nala siiyo, haddii waxa dhan nala siiyo, ma rabno.
Maxaa ku qancaysaan marka?
Maba rabno, sidaynaan rabno annaga. Sababtoo dastuurka waxaa ku qoran, dastuurka macalin Aadan waxaa ku qoran labadii gobol oo heshii weyso waa inuu dowladda federaalka hoos tago. Ma rabno annaga, qasab miyaa?
Okay, marka ma waxaa rabtaan in Hirshabeelle la kala gooyo Hiiraan, Xasan Sheekh Maxamuud toos inuu hoos tagaa rabtaan?
Annaga waxaan rabnaa dowladda federaalka inaan hoos tagno, ayagana meeshay ka baxayaan ha ka baxaan iyo waxay ku darsanayaan ma rabno. Ha noqdaan ayaga keligood ee maamul ma rabna annaga.
Laakiin dowladda federaalka Hadda Xasan Sheekh Maxamuud baa madaxweyne ka ah Soomaan, isagaa hoos tegaysaan.
Madax Xasan Sheekh maba joogaay meesha, waa ka baxaa. Dowladda federaalkaan hoos tegaynaa annaga. Annaga weligeenba sidaan ahayn.
Xasan Sheekh Maxamuud markuu baxa kadib maa rabtaan in dowladda federaalka hoos tagtaan, mise waqtilxaadirkan oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud villada uu fadhiyo?
Asagoo fillada fadhiya maba rabiiba. Asaga wuxuuba rabaaba hal Xawaadle inuu noolaan inuu tirtirow rabaa. Sababtoo hadda ka hore wuxuu yidhi haddaa wadadarada dhaafi weysiin, Buula xagga laydiiga dhisaa, waa laydiga xukumaa.
Waay, ku soco.
Marka Jowharaa buulkii ah, Jowharaa buulkii ah, ma rabna annaga. Saasay tahay ka waran Jowhar xataa sida oo annaga laba qaybay kala ahaan jirta, qayb Xawaadlaa deganaa jira, xataa waana xaqireen say nooga daba ordaayeen. Xataa hadda Jowhar ayagaa isla haysiiye, xataa jareertii oo jiidlaha ahay iyo dadkii oo tirada badnaay xataa maanta ayagiyaa kasoo horeeyo. Jowhartii xataa way wasaqeeyeenay, dhiiqeeyeenay, qurmiyeen. Allaha qurmiye, wallaahi bila waana dhibeen kuwan.
Aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaynaa Shamsadeenna wakhtigaaga qaaliga ah.
Tug Macalin Aadan.
Haye.
Waa mahadsantahay. Hal shay aan rabaa inaan kuugu daro.
Haye.
Hadda ma ogtahay dadkii oo laga qabsaday meelihii Shabaabka dib ay u qabsadeen? Waa lagu reer Jabuutina waa noo soo carareen, waxay dhaheen waa caawinaynaa. Kuwii oo Aadan iyo Baal iyo Miirtuuga iyo 15-ta baabuur uu rari jiray, ayagana waxay dhaheen Beledweynaa tageen. Cali Guudlaawe wuxuu yidhi, mataqaanaa, Xawaadle ha dhidhinta, ha baktiyaan, ma gey kartiin.
Okay, hadda marka macnihii
Waxaa leedahay maxaa ku diidantihiinaana leedahay, laakiin wiil oo rag ah oo geesi ah oo Jalalaqsi guddoomiye ka ah, Nuur Dheere, aa yidhi ani ii imaadee dadka kaalaya caawiya. Cali Guudlaawe ninkaas lama hadli karo. Abgaal ninkaasay u rabaan inuu dhinto ama ay u dilaan awooday waayeen. Marka walaalo, annaga adduunyada dusheeda isbaarana loogu dhigtay oo nalagu cadaabooyaa, ummad dhanaa la cadaabooyaa, ka waran.
Sida la ajligeed marka macnihii aad u diidantihiin inaad wax isku darsataan?
Yacni maya, maba horta fiiri, dad diriso oo isla xoolaha isla dhaqdo oo ceelasha isla cabo oo meeshuu roob ka da'a Abgaal waa soo aadaa, hadduu dhul Abgaal roob ka da'a Xawaadle waa aadaa. Horta dadaan kale maarmaynin oo isguursadaan nahay, laakiin maamulkan kuma heshiiyi karno, maamulkan ma rabno, waa diidnay. Maalin dhaweeta waa ogeed markii dabaaldega uu dhacay.